Puntland ayaa wajahaysa hubanti la'aan dhinaca doorashada oo ku mudaysan bilowga sanadka cusub ee 2024-ka. Mucaaradka iyo Madaxweyne Deni ayaa isku mari la doorashada 8-da Janaayo, waxyar kadib markii ay qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland xalay soo saareen bayaan daba socday shir jaraa'id oo ay ku sheegeen in doorashada Puntland ay dhacayso 8-da Janaayo, kuna dhacayso qaabkii hore ee 66-da. Waxaa hadalkaas isimada dhaqanka Puntland xigay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland, kaasoo u dhignaa sidan: Geedi socodka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee Puntland waa mustaqbalka horumarka dowladnimo, amni iyo mid bulsho dadka reer Puntlandna ay ku taamayeen muddo rubac qarni ah. Shacabka iyo dowladda Puntland waxay ka miro dhaliyeen rajadii iyo dimuqraadiyadda Puntland, iyada oo doorasho hal qof iyo hal coda lagu soo doortay golayaasha deegaanka ee 33 degmo. Dadka reer Puntland ayaa sidoo kale hamuun u qaba una diyaar garoobaya in ay codkooda ku doortaan golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xilliga ay guddiga doorashadu u asteeyeen qabsoomidda doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Waxaa dal ku yeeshay xisbiyo siyaasadeed oo bulshada ku matalaya go'aamada masiiriga ah ee arrinta siyaasadda doorashooyinka. Waxaa kale oo Puntland leedahay hay'ado dowli ah sida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo u xilsaaran qabsoomidda doorashada, maxkamadda dastuuriga ah iyo golayaasha dowladda. BEG waxa ay diyaarisay dhammaan aasaasiyaadkii doorashooyinka, iyada oo wada tashiyo kala sameysay xisbiyada iyo golaha xukuumadda oo caawa ansixiyey wax ka beddelka xeerka muhiimka u ah qabsoomidda doorashada, kuwaasoo dhaqso loogu gudbin doono golaha wakiilada, ayaa lagu yiri qoraalka. Haddaba dowladda Puntland, iyada oo ixtiraamaysa kala ra'yi duwanaanshaha iyo doodaha ku salaysan hanaanka dimuqraadiga, waxaa ka go-an in ay dhagaysato talooyinka u hiilinaya horumarka iyo kamiro dhalinta hanaanka dimuqraadiga ah iyo doorashooyinka loo madlan yahay ee hal qof iyo hal cod. Waxaan ugu dambeyntii ugu baaqaynaa dadka reer Puntland in ay ilaashadaan midnimadooda, dowladnimadooda, una midoobaan qabsoomidda doorashooyinka si Puntland horseed ugu noqoto Soomaalinimada dimuqraadi ah kuna dhisan hanaanka federaalka ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.